Markaad fiirisaan golihiina Badbaado Bulsho, weerarkaasi waxaan ogeyn weeraradii hore inay ka dhici jireen meel bulshada ay ku badan tahay iyo meel aan sidaas dowladda ugu badnayn. Weerarkan wuxuu ka dhacay madaxtooyada agteeda. Maxay idinla muuqataa idinku?
Bismillah, adeer, waa su-aal fiican, waana su-aal bulshada hadda ay isweydiinayso. Annagana bulshadaasaan oo mas-uul ka nahay oon codkeeda ku hadalnaa. Horta waxaa meesha ka jiraahoo sida loo wada hadlay waa u eg tahay. Wadankan waxaa laleeyahay dowladuu leeyahay, amniguu leeyahay, amniga ragaa lagula xisaabtamaa oo mas-uuliyiin ah. Waxaan ognahay marka Hotel Xayaat oo ku yaala magaalaha faras magaalaha lambar 4 geeskeeda ku yaalla wixii ka dhacay iyo saacadihii lagu jiray markaan fiirino, Zoobe oo laba baabuur oo kala socota ay saacaddii aragta soo galeen markaan fiirinay, ee weliba magaalada iyo faras magaalaha waxaan ka dhacay aan la yaabaneen, ayaa habeen hore waxaa ka dhacday xeyndaabkii madaxtooyada meel intay u jirta la yaqaano ee dadka shacabka ah iyo hataa kuwa dowladda u shaqeeya ayagoo aqoonsi wadanin, aqoonsigooda aanan la hubinin, aanan la gudbinin, in ay soo galaan dad inay soo galaan aanan la ogoleen. Marka annaga meesha ayada xoogaa tuhum baa naga galay. Waxaan rabnaa inaan idhaahno kuwii hore cid lagula xisaabtamay iyo cid loo ciqaabay iyo cid xil looga qaaday iyo cid loo xiray midna ma aana arkin. Midaana sidoo kale inay noqoto ma rabno. Waxaana ka digaynaa qoladii meeshaan keentay, qoladaas waa la keenay, qoladii keentay war guriga odayga amaa loo geeyaan waa isleenahay. Waxaan ka digaynaa waxay tahay wax waxa ka daran. Marka waxaan isleenahay waxa meesha ka jiraahu wax caadi ma aha, waxa laga bedelo. Haddaan nahay golaha Badbaado Bulsho, meeshaas waxoogaa waxaan isleenahay amay wax ka jiraan.
Waaya, markaad fiirsan arrintan oo kale, yay tahay in lagula xisaabtamo?
Adeer macaan, waa iska caddahay. Dowladdu qoloba shaqay leedahay. Wuxuu amniyay ahaayeen, ma aha nadaafad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ma aha, amniyay ahaayeen. Amniga qoladii lagula xisaabtami lahay waa la yaqaanaa, gacantayna ku haydaa. Si gaara waxaan u leenahay ninka odigoo saaxiibkeenna ah ee nabad sugidda madaxda ka ah, waxaan leenahay meeshii lagu filay hoos ha ugu dhicina, saro u sii soco, ee fikirkaada iyo xogtaada iyo wax kusii daraan leenahay. Intaa kadib waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran oo hadda ra-iisul wasaaraha uu u yahay ninka la yidhaahda Xamsa, waxaan leenahay dadkii markaad wax bedelaydeen idinka horreeyey ee amniga sida aragto ugu fashilmay, hadday ilaa hadda amniga idiin sii haayaan ooda wax ka bedelinina, saatan ayse kala sii liidataa lagu jiraa. Sidaasaan isleenahay annaga. Markaan saas leenahay inaan wax toosinaan rabnahay, inaan wax durno ama wax xumayna ma rabna. Waxaan ka danqaynaa waxa meeshaas ka jira iyo waxa ka dhacay iyo waxa soo lalaabanahayo.
Gabagabadii maxaad ku talin lahayd?
Waxaan rabaa horta inaan gabagabada u gelin nin oday ah, odayaalka ka mid ahaa, saaxiibkeenna ahaa, Caaqil Xasan Cilmi Yaxye, geeridii ku timid Allaha u naxariisto, waa u tacsiyeyneynaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Cimrigiisa waa go-aya, caruurtiisa iyo ciribtiisa iyo cidduu ka tagana Allaha barakeeya, annagana samar iyo imaan Allah naga siiya, isagana Janatulfirdows Allaha ugu bishaareeyo. Intaa waa walaalkay inaan horey ka sheegay ahayd, xoogaa hilmaan hadal kuma jiro. Intaa kadib waxaan ku talinaynaa in sidaa wax laga bedelo. Laba shay ay Soomaaliya maanta u baahan tahay, Soomaaliya weliba Muqdisho looga sii baahan yahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaantood, annoona kala reebay mas-uuliyiinta qaranka, waxaan faraynaa annagoo ku hadlayna afka golaha Badbaado Bulsho, labadaa shay ee maanta loo dhimanaya labadaba dowladda waa ku liidataa, been ka sheegi mayn. Waa amniga iyo garsoorka, labadaaba waa ku liidataa. Haddii sida ay tahay sax inay tahay loo moodana bulshada sax lama aha. Annagana waxaan ku hadlaynaa afka golaha Badbaado Bulsho. Amnigana waxaan leenahay, mudana madaxweyne, qoladii meeshaan keentay gurigaadana waa kugu keeni karaana, saatan wax laga bedelo. Markaan saas leenahay, qolo aan mucaarad ku nahay iyo qolo aan nacabnahay iyo qolo aan farta ku fiiqayna lama arko, laakiin siday wax u socdaana nacajibin weyn oo odayaalaan nahay, madaxanagaa diir saaran, waxaan arkaynana kama aamusi karno. Waxaa laga yaabaa qolo warkayga uu dhibay inay magaalada joogto, waa laga yaabaa, olomadan lihi qolo khaas ah, laakiin odayaan nahay, Badbaada Bulshaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay, guddoomiyahayga iyo dadkii bacdi xogheynta iyo kulli dadkii kalena howlo kale oo bulshada ku aadanay ku maqan yihiin.
Halkaan anaa maanta la iisoo xil saartay, anaana afkooda ku hadlahayo, meeshay joogaan iyo meeshaan waa isku wada ognahay. Waxaan leenahay siday wax u socdaan nama cajabin, saa waxa laga bedelo. Qoladii qoladaanu meeshaan keentiyo meeshai aragti gelidana gurigaadana waa keeni karaa madaxweyne, toosaan kuula hadlaynaa, saatan waxa laga bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaado Bulsho, Hilowle Macalin Yacquub. Barnaamijka Bandhiga ayuu marti inoogu ahaa. Markaad fiirisaan golihiina Badbaado Bulsho, weerarkaasi waxaan ogeyn weeraradii hore inay ka dhici jireen meel bulshada ay ku badan tahay iyo meel aan sidaas dowladda ugu badnayn. Weerarkan wuxuu ka dhacay madaxtooyada agteeda. Maxay idinla muuqataa idinku?
Bismillah adeer, waa su-aal fiican, waana su-aal bulshada hadda ay isweydiinayso. Annagana bulshadaasaan oo mas-uul ka nahay oon codkeeda ku hadalnaa. Horta waxaa meesha ka jiraahoo sida loo wada hadlay waa u eg tahay. Wadankan waxaa laleeyahay dowladuu leeyahay, amniguu leeyahay, amniga ragaa lagula xisaabtamaa oo mas-uuliyiin ah. Waxaan ognahay marka Hotel Xayaat oo ku yaala magaalada faras magaalaha lambar 4 geeskeeda ku yaalla wixii ka dhacay iyo saacadihii lagu jiray markaan fiirino, Zoobe oo laba baabuuroo kala socota ay saacaddii aragta soo galeen markaan fiirinay, ee weliba magaalada iyo faras magaalaha waxaan ka dhacay aan la yaabaneen, ayaa habeen hore waxaa ka dhacday xeendaabkii madaxtooyada meel intay u jirta la yaqaano ee dadka shacabka ah iyo hataa kuwa dowladda u shaqeeya ayagoon aqoonsi wadanin, aqoonsigooda aanan la hubinin, aanan la gudbinin, in ay soo galaan dad inay soo galaan aanan la ogoleen. Marka annaga meesha ayada xoogaa tuhum baa naga galay. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno kuwii hore cid lagula xisaabtamay iyo cid loo ciqaabay iyo cid xil looga qaaday iyo cid loo xiray midna ma aana arkin. Midaana sidoo kale inay noqoto ma rabno. Waxaana ka digaynaa qoladii meeshaan keentay, qoladaasu waa la keenay, qoladii keentay war guriga odayga amaa loo geeyaan waa isleenahay. Waxaan ka digaynaa waxay tahay wax waxa ka daran. Marka waxaan isleenahay waxa meesha ka jiraahu wax caadi e ma aha, waxa laga bedelo. Haddaan nahay Golaha Badbaado Bulsho, meeshaas waxoogaa waxaan isleenahay amay wax ka jiraan.
Waaya, markaad fiirsan arrintan oo kale, yay tahay in lagula xisaabtamo?
Adeer macaan, waa iska caddahay. Dowladdu qoloba shaqay leedahay. Wuxuu amniyay ahaayeen, ma aha nadaafad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ma aha, amniyay ahaayeen. Amniga qoladii lagula xisaabtami lahay waa la yaqaanaa, gacantayna ku haydaa. Si gaara waxaan u leenahay ninka odigoo saaxiibkeenna ah ee nabad sugidda madaxda ka ah, waxaan leenahay meeshii lagu filay hoos ha ugu dhicina, sare u sii soco ee fikirkaada iyo xogtaada iyo wax kusii daraan leenahay. Intaa kadib waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran oo hadda ra-iisul wasaaraha uu u yahay ninka la yidhaahda Xamsa, waxaan leenahay dadkii markaad wax bedelayda idinka horreeyey ee amniga sida aragto ugu fashilmay, hadday ilaa hadda amniga idiin sii haayaan ooda wax ka bedelinina, saatan ayse kala sii liidataa lagu jiraa. Sidaasaan isleenahay annaga. Markaan saas leenahay inaan wax toosinaan rabnahay, inaan wax durno ama wax xumayna ma rabna. Waxaan ka danqaynaa waxa meeshaas ka jira iyo waxa ka dhacay iyo waxa soo lalaabanahayo.
Gabagabadii maxaad ku talin lahayd?
Waxaan rabaa horta inaan gabagabada u gelin nin oday ah, odayaalka ka mid ahaa, saaxiibkeenna ahaa, Caaqil Xasan Cilmi Yaxye, geeridii ku timid Allaha u naxariisto, waa u tacsiyeyneynaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Cimrigiisa waa go-aya, caruurtiisa iyo ciribtiisa iyo cidduu ka tagana Allaha barakeeya. Annagana samar iyo imaan Allah naga siiya, isagana Janatulfirdows Allaha ugu bishaareeyo. Intaa waa walaalkay inaan horey ka sheegay ahayd, xoogaa hilmaan hadal kuma jiro. Intaa kadib waxaan ku talinaynaa in sidaa wax laga bedelo. Laba shay ay Soomaaliya maanta u baahan tahay, Soomaaliya weliba Muqdisho looga sii baahan yahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaantood, annoona kala reebay mas-uuliyiinta qaranka, waxaan faraynaa annagoo ku hadlayna afka Golaha Badbaado Bulsho, labadaa shay ee maanta loo dhimanaya labadaba dowladda waa ku liidataa, been ka sheegi mayn. Waa amniga iyo garsoorka, labadaaba waa ku liidataa. Haddii sida ay tahay sax inay tahay loo moodana, bulshada sax lama aha. Annagana waxaan ku hadlaynaa afka Golaha Badbaado Bulsho. Amnigana waxaan leenahay, mudana madaxweyne, qoladii meeshaan keentay gurigaadana waa kugu keeni karaan, saatan wax laga bedelo. Markaan saas leenahay.
Qolo aan mucaarad ku nahay iyo qolo aan nacabnahay iyo qolo aan farta ku fiiqayna lama arko, laakiin siday wax u socdaana nacajibin weyne oo odayaalaan nahay, madaxanagaa diir saaran, waxaan arkaynana kama aamusi karno. Waxaa laga yaabaa qolo warkayga uu dhibay inay magaalada joogto, waa laga yaabaa oloma danlihi qolo khaas ah, laakiin odayaan nahay, Badbaada Bulshaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay, guddoomiyahayga iyo dadkii bacdi xogheynta iyo kulli dadkii kalena howlo kale oo bulshada ku aadan ay ku maqan yihiin. Halkaan anaa maanta la iisoo xil saartay, anaana afkooda ku hadlahayo, meeshay joogaan iyo meeshaan waa isku wada ognahay. Waxaan leenahay siday wax u socdaan nama cajabin, saa waxa laga bedelo. Qoladii qoladaanu meeshaan keentiyo meeshii aragti gelidana gurigaadana waa keeni karaa madaxweyne, toosaan kuula hadlaynaa, saatan waxa laga bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaado Bulsho, Hilowle Macalin Yacquub. Barnaamijka Bandhiga ayuu marti inoogu ahaa.